Sidaan uga boode caashaq jacaylba haddaan booyo.
Malihi asxaab, waxaan leeyahay qoys labaad, waana kuwa maalin walba aan wakhti qurux badan isla qaadano. Aad baan idin jeclahay. Idinkuma tilmaami karo asxaabtayda, waxaan idinku tilmaamayaa qoyskayga labaad.
Kusoo dhawow Xaqsoor TV. Waxaanu kaa codsanaynaa barta YouTube aan ku leenahay inaad subscribe saarto ee Xaqsoor TV iyo barta baraha bulshada ee Facebook ee arrimaha qarsoon. Wararkii ugu dambeeyey karbaashkii adduunka, fanaanada Rasmi Rays oo kabaha ka saartay fanaanka Farxaan Yare, heesta karbaashka ah ee "Maxaad ii dhiibatay hooyo kugo" ayay hawada soo gelisay. Heestan yaa la soo abaabulay? Yaa ku qasbay inay hees karbaash oo weliba qaraami ah oo ka baxay shacayladii hawada ay soo geliso? Sidaynu ognahay, shacayladii guulaysan waayey ee fanaanka Farxaan Yare iyo Rasmi Rays ayaa markan wuxuu marayaa meel aada xun. Rasmi Rays ayaa ooda shabsatay, taas oo oodu ay noqonayso malaayuun qof oo taageerayaal Soomaaliyeed ah ayay garab istaagay. Farxaan Yare ayaa dadka badidooda ay ku eedeynayaan inuu gabadha xumeeyey. Dad badan ayaa ka soo hadlay. Waxaa baraha bulshada weli sii haysta fanaanada Rasmi Rays marka, balse waxa weeyaan war kale oo hees karbaasha ayay hawada soo gelisay.
Rasmi Rays, abay, waan ku jecelahay, si Soomaalinimo iyo walaaltinimaan kuu jecelahay, sababtoo ah waxaad tahay gabarh adkaysi badan, gabadh dhib fara badan soo martay. Abay, waxaan ku leeyahay dhibaatadaadana waad iska
Arkaysa muuqaalka waa dadka taageera Rasmi Rays oo weliba ugu dhaaranaya inay sida naftooda ay u jecel yihiin ay u jecel yihiin. Fanaanada Rasmi Rays ayaa waxa ay haysataa taageerayaal fara badan oo daafaha dunida ku kala nool. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa og inay Rasmi Rays iyo Farxaan Yare uu shacaylkooda burburay. Dadka qaarkood waxay ku eedeeyaan shacaylkan burburay inay dad cadow ah ay ka dambeeyeen, balse Rasmi Rays oo aynu ognahay inay muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay ugu jawaabaysay fanaanka Farxaan Yare ay iyadu kaga falanqootay, balse run ahaantii fanaanada Rasmi Rays yaa ku soo qasbay inay heestan hawada soo geliso? Samiixa Khaliil iyo qaar kale oo taageerayaasheeda ah oo asxaabta ugu dhowdhow ee weliba ugu firfircoon Rasmi Rays ayaa ku khasbay inay hees karbaasha hawada soo geliso. Heestan karbaashka ah ayaa odhanaysa: "Sidaan uga booday caashaqa, haddaan dib dambe u baroorto, haddaan baxsano u idhaahdo, balaayaba hayga raacdo," taas oo ay hawada u marinayso fanaanka Farxaan Yare. Sidaynu ognahay, fanaanka Farxaan Yare iyo Farxiyo Fiska ayaa iyaguna hawada waxay kula soo jiraan hees, heestaas oo ay ku luqeynayaan labada fanaan. Haddaba Rasmi Rays ma odhan karnaa markan waxa ay gaadhay guul, guushaasoo noqonaysa inay heshay ay weliba hanatay dad badan oo Soomaaliyeed? Markan dadku waxay u arkayeen inay Rasmi Rays khaldanayd oo ay fanaanka Farxaan Yare xumaysay, taasoo ka dhigaysa inankii ay uga soo guurtay ilaa Kenya miyay isku dhaceen oo meel xumeeyey. Rasmi Rays ayaa haddaba marka waxay soo bandhigtay muuqaalka ay hawada soo gelisay, kaasoo ay kaga cadgoosanayso taageerayaasha taageersan fanaanka Farxaan Yare iyo weliba Farxaan Yare. Heestan karbaashka ah ayaa toos ugu socota Farxaan Yare, sababta oo ah heestu waa hees karbaasha oo qaraami ah, markeedii horeba lasoo qaaday. Waxay ku soo qortay barta Samiixo Khaliil: "Waa hees karbaasha, balse dadku ma dhaadana oo yaa loo qaaday heestan karbaashka ah?" Fanaanada caanka ah ee Rasmi Rays ayaa muuqaalkan hawada soo gelisay 11 saacadood ka hor heestan karbaashka ah ee ay dabka ku soo afuuftay Farxaan Yare. Farxaan Yare ma la odhan karaa waxa uu isagu soo wadaa wax ka waaweyn ah, mise waxa uu ahaan doonaa sidii ay hadalka ugu xidhay fanaanada Rasmi Rays? Rasmi Rays ayaynu ogeen inay tiri: "Farxaan Yare, haddaad mar dambe hawadeyda soo gasho, anna waxa aan soo gelinayaa waxyaabo aada u waaweyn iyo weliba muuqaala sira iyo sawiro aan kaa hayo." Fanaanada Rasmi Rays oo gabadh afgaabana ayaa iyadu eedaha sheegatay, iyada oo weliba ku eedeysay Farxaan Yare in uu aada u xumeeyey. Daba markan haddii aynu toos u gudagalno fanaanada Rasmi Rays iyo barnaamijkeena, fanaanada caanka ah ee Rasmi Rays waa gabadh Soomaaliyeed oo afgaaban. Fanaanada Rasmi Rays waa gabadh afgaaban oo weliba taageerayaal aada u fara badan leh. Waa markii ugu horreysay ilaa 8 bilood ay hees hawada soo geliso fanaanada Rasmi Rays, ay muuqaal heesa soo duubto. Heestan ayaa haddaba ay ku soo furatay masraxeeda 8 bilood kadib in ay hees karbaasha masraxa hawada isla soo taagto, kaasoo ay weliba ku karbaashayso xaashigeedii hore ee ay kala tageen ee Farxaan Yare.
Haddaba shacayladii guulaysan waayey, noloshii quruxda badnayd ee waxa weeye sii waari weyday, markan waxay isu beddeshay inay Rasmi Rays iyana hawada ay soo geliso heesaa karbaashka ah. Haddaba Rasmi Rays, sidaynu ognahay, hadda waxa ay haysataa garab weyn oo ay ka helayso weliba dadka Soomaaliyeed. Weli waxaa sii socda muuqaalada laga faafinayo fanaanada Rasmi Rays, kuwaas oo ay leeyihiin dadku: "Talow muxuu u xumeeyey gabadhan qalanshada ah ee quruxda badan, gabadhan geenyada ah ee quruxda badan ee Rasmi Rays? Qofkii xumeeyey waxa uu calafkiisa ayaa xumaaday." Horta calafku waa cashiibe. Rasmi Rays, ma xumayn lahayd adigu haddii aad nin geesiya tahay oo weliba aqoon iyo garaad leh? Ka barnaamijyada aadka u kala duwan ka faafinaya lamaanahan kala tegay ee waxa weeye isku soo shawaabaya ayaa waxa ay dadku leeyihiin oo ay eedda badanaa, eedda ugu badan ay saarayaan fanaanka Farxaan Yare, waayo sida ay Rasmi Rays muuqaalka ku soo duubtay waa tii tiri: "Waxa uu iga riday kaabad ayuu iga tuuray, ilmihiina uu iga soo tuuray, lacag badanna waxa weeye anigaa siin jiray oo reerkooda ayaan xataa u biiri jiray. Intaasoo dhan kasoo gudub oo waxa weeye gabadhaadii weeye hadday wax ku siiso." Balse waxa ay Rasmi Rays caddaysay, ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo bandhigtay inuu Farxaan Yare kaabad ka tuuray oo xataa waxa weeyaan waxyaabo fara badan u geystay. Haddaba Rasmi Rays ayaa waxa ay iyadu haysaa oo ay doonaysaa haddii uu mar dambe Farxaan Yare usoo shawaabo inay hawada soo geliso markii dhibkaasi ku dhacay sidii ay ahayd ee ugu dambeysay. Haddaba fanaanadeenna caanka ee Rasmi Rays waxaanu doonaynaa inay guulaysato oo aynu garab siino. Farxaan Yaraba waa wiil Soomaaliyeed oo waa laba lamaane oo kala tegay, balse Rasmi Rays waa gabadh oo waxa weeyaan in qalbiga loo qabooshiyo oo qalbiga loo dashiyo ayaynu u baahannahay. Haddii aynu xaqiiqada ka hadalno, fanaanada Rasmi Rays iyada shacaylkeedu daacad ayuu ka ahaa, oo waxaad ku garanaysaa sidai reerka uga soo dhalaalaysay ee ay u qurxinaysay, shacaylka farxadda ka muuqatay. Balse calafkuna meel kama maqna ee ogaada taa, yaan Farxaan Yarana la odhan muxuu inanta u xumeeyey, oo waxa weeye calafka ayaa dhammaaday. Balse waxa weeyaan wuxuunbu Farxaan Yara ku khaldanaa inuu inantaa kaabad ka tuuro oo nabare u geysto, oo ay Rasmi Raysna weliba sidaa ku qarisay, iyada oo ay leedahay: "Afkii aan hore ugu ammaanay, shacaylkii aan ku lahaa waan ku jeclahay, mar dambe ku caayi maayo. Afkaan ku ammaanay Farxaan Yare mar dambe ku odhan maayo waxaasaa tahay." Balse Rasmi Rays waxa aynu xaqiiqsannahay inay iyadu ahayd qofka shacaylka daacadda u ahaa. Farxaan Yaraba daacad buu ahaa, balse waxa weeye calafku ayuunbaa dhammaaday, oo hadduu calafku dhammaadana waxa meesha aan oolin waxa weeye in lagu kala dareera uun ayuunbay sheekadu noqotay.